Waa dhacdo murugo badan, waa dhacdo xanuun badan. Waa wiil Soomaaliyeed oo aad iyo aad u da'yar oo lagu dilay dalka Canada, gobolka Alberta, caasimadda gobolkaasi, magaalada Edmonton. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waa wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Canada, magaalada Edmonton, gobolka Alberta. Waxaan joognaa masaajidka Arrashiid ayaa lagu tukanaya janaasada. Saad u jeediin, waxaan hortaagannahay masaajidka Arrashiid. Janaasada waa laga soo baxay, hadda meedkii ayaa lasii qaadayaa, gurigiisa xaqa ah ayaa loo hoyin doonaa insha Allahu tacaala. Maanta laba qof ayaa janaasada lagu tukaday, laba qof ayaa lasii qaadi doonaa oo lasoo aasi doonaa. Laba qof ayaa la aasayaa, wiilkaas iyo qof kale. Labadaba Ilaahay waxaan uga baryeynaa naxariistiisa inuu u naxariisto, qabrigooda u nuuriyo, qabrigooda u waasiciyo insha Allahu tacaala. Meedadka hadda ayaa gaariyaasha la saarayaa. Qubuurahana magaalada way ka baxsan yihiin, ilaa 30 daqiiqo ayaa loo sii socdaa insha Allahu tacaala. Waan idinla wadaagi doonaa intaan sii soconno. Gaariyaasha meedad ku saaran yahay hadda ayay soo baxayaan. Halkan ayaan kasii dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. 30 daqiiqo ayaa loo sii socdaa saan hore idiin sheegay. Walaalayaal, hadda ayaan sii dhaqaaqaynaa. Waa labadaasi gaari naga horeeyo, hal gaari aa naga dhexeeyo labada gaari meedku saaran yahay. Maanta waa maalin shaqo, shaqooyinka fasax ayaan kasoo qaadanay inaan wiilka walaalkeen aan sagootino, gurigiisa xaqa aan geenno. Allah u naxariisto mar kale, eheladiisa iyo qaraabadiisa samir iimaan Allaha ka siiyo, dhammaantiin samir iimaan Allaha naga wada siiyo. Waan ogahay qof walba wuxuu rabaa inuu ogaado wiilka sababta loo dilay, yaa dilay. Arrimahaas inaad maqashiin ayaad rabtiin walaalayaal. U duceeya wiilka walaalkeen inuu Ilaahay u naxariisto. U duceeya hooyo iyo aabbo maanta ilmeynayo oo runtii maalin mugdi ah u tahay. Aan u duceyno walaalayaal. Walaalkeen wuxuu ku baxay gacanka xaqdaran, gacanka xaqdaran ayaa dishay. Waxaa la sheegay isagoo subaxdii shaqada usii kallahayo ayaa gaarigiisa lagu agsugay oo xabad lagu tiriyey. Ma xaqiijin karo inta xabadoo ku dhacday. Dadka qaarkood waxay sheegayaan ilaa 14 xabadood ayaa ku dhacday. Si arxan darro ah ayay naxariis darro ah ayaa loo dilay cunugaasi ama wiilkaasi, Allah u naxariistee. Hase ahaatee wiilkaasi la dilay ma aheen ninka la raadinayo ama qofka la raadinayo muusan ahayn. Waqti khaldan, goob khaldan ayuu soo istaagay, wrong time, wrong place. Marka Ilaahay baa qadaray inuu asaga la kulmo xabad loo waday qof kale. Dilku sidaasi ayuu u dhacay. Waxaa la sheegay wiilkani waxba ma galabsanin, shaqa iskuma lahan dadkan xabad ku furay. Waxaa xabadda loo waday ama bannaanka lagu sugayay wiil kale. Beddelka wiilkaasi la sugaya soo baxayo, kan ayaa soo baxay. Subxaanahu wa tacaala, sidaasi ayuu dilka la kulmay wiilkani aan maanta taagannahay aaskiisa. Allah u naxariisto. Waxaa jira walaalayaal oo aan halkan ku arkay dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo xanaaqsan. Laga yaabaa inay ku fikiraan inay ka aarsadaan. Dhallinyaradaasi walaalahay waxaan leeyahay, walaalkeen annagoo dhan uu naga dhintay, Allah u naxariisto. Qofka dilay jahannam ayaa sugayso, lama cafinaayo. Adiga haddii aad maanta aarsato, aad isku daydo inaad ka aarsato ama aad walaalkaa la dilay xanaaqiisa ku qaado oo aad midka dile aad disho, asagaad la mid tahay. Lagama yaabo in la cafiyo. Jahannam unbuu noqonayaa abaalkiisa, jahannam unbaa looga gudi doonaa. Sidaa darteed dhallinyarada walaalahay waxaan leeyahay, Ilaahay qalbigiina ha idin qaboojiyo. Aan ka samiro walaalkeen, Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay baa naga oofsaday. Fasbiruu, aan samiro. Sidoo kale waalidiinta waxaan leeyahay, Ilaahay qalbigiina ha idin qaboojiyo, Ilaahay qalbigiina ha idin qaboojiyo, samir iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan waalidiinta ka codsanayaa inay dhallinyarada isku dayaan inay dejiyaan. Ilaahay qalbigooda ha u dejiye, dhallinyarada la waaniyo oo aysan ku dhicin khaladka qofka maanta walaalkeen dile ku dhacay, dhallinyarada ka waaniyaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dilku sidaasi ayuu u dhacay. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u qaadanayo haddii ay maqlaan qof waa la dilay.
Wiil dhallinyaro ah Canada lagu dilay, wiilkaasaa Maraykan lagu dilay. Isla markiiba dadka waxay u qaadanayaan si kale ayay u qaadanayaan. Laakiin dilka wiilkani waxaana loo xaqiijiyey inuusan ahayn dil asaga loo waday, qof kalaa la raadinayay ama qof kale ayaa la rabay, wiil kale ayaa la rabay in la dilo. Wiilkani goobta unbuu soo istaagay, subxaanahu wa tacaala Ilaahay la kulmiyey kuwa xabad haysto oo halkaas wiil kale ku sugaayay. Dilal fara badan ayaa ka dhaco magaaladan, goboladan, guud ahaan waddankan iyo Maraykanba. Siyaabo kala duwan ayaa dadka u fasirtaa markay maqlaan hebel ayaa la dilay, dhalinyaro ayaa halkaas isku xabadeeyey. Kuwa xunna way jiraan, kuwa wanaagsanna way jiraan. Kuwa xabad la isku ridaayo ku dhinta ayaa jiro. Dilka wiilkani horta sidaasi ayuu u dhacay. Si kastaba ha u dhinto, geeridu waa xaq. Ilaahay baa ugu talagalay inuu maanta dhinto, inuu goobtaasi ku dhinto, inuu gacanta raggaasi ku baxo, Ilaahay ayaa u qadaray. Sidaa darteed waxaan leenahay wiilka walaalkeen Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo guud ahaan, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada, samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Waxaan idinku soo dhoweynayaa khudbada sheekh halkan ka soo jeediyey. Sheekhu wuxuu ku hadlayaa luqadda Ingiliiska ama English ayuu ku hadli doonaa, si toosana wuxuu la hadli doonaa dhallinyarada. Insha Allahu tacaala aan wada dhageysanno, dhageysi wacan.
Subhanahu wa ta'ala has mentioned it in the Quran, كل نفس ذائقة الموت. Every living soul, one day death will come to it. So Allah subhanahu wa ta'ala, He said, كل نفس. It's a general words for every living soul. It doesn't matter how old are you. It doesn't matter were you sick or not. It doesn't matter that you're very careful or not. It doesn't matter what you do. Allah subhanahu wa ta'ala has promised that. Allah subhanahu wa ta'ala told his Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, the best man walked in the face of the earth. Better than me, better than you, better than anyone. Allah told him, Ya Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala told him that, Innaka mayyit. You will die one day. So we know it's reality. But Allah subhanahu wa ta'ala is very merciful. When He takes someone in a young age, because Allah subhanahu wa ta'ala wanted to prevent him from a life that he could do wrong in it. So Allah loves this person. When someone dies at a young age, Allah subhanahu wa ta'ala has destined that for him. Allah wanted him to be a shaheed. Allah wanted him to take his soul, so He stopped him from doing sins in later on. So that is the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala on him. And the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he's telling us what to do to benefit the brothers and the sisters that they die. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said, when son of Adam dies, all his deeds come to an end except sadaqatin jariyah, to do continuously charity on his behalf, to make dua for him, to do umrah for his behalf. Every time when you pray, you say, oh, Allah showers him with mercy and forgiveness. But my dear brothers, do you know what our issue is? We do not follow the teaching of Islam. We do not follow the direction that Allah subhanahu wa ta'ala has given us. We do not follow the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. That all of us proudly we said we are Muslims. But our issue, when we ask someone, you're Muslim and you're proud to be a Muslim, they said, yes, I am a Muslim. Do you follow? And then he starts putting his head in the ground because he knows he's guilty. He's not following the method and the ways of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. We follow our own ways that we think it's better. We think we do good to our brother when we go out there and get the people that they did that, that we think they are the cause of that, and we forget that his time is distant. If Allah subhanahu wa ta'ala wanted to take any one of us now, it's not incident, not accident, not nothing happened. Allah subhanahu wa ta'ala, He said, kun fayakun, be, and it is. Done. The angel of death, it comes not because someone did something to him, not because a car accident, Not because a gunshot, not because any of that. It is because the time is ended. Allah subhanahu wa ta'ala called him in that second. So the angel of death, he comes to him and said, you were destined to breathe that much breath of air, that much water, that much food. فإذا جاء أجلهم, when the time comes, لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون. When the time comes, that's it. It doesn't matter if he's sleeping on his bed. So my dear brothers here, if we proud Muslims, we follow the way of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, we should follow his footsteps. Do you know why? Because in the day of judgment, in a place like this, in the graves, your ego is not going to benefit you. Your friends are not going to benefit you. None of the people benefit you except if you hang out with the right group that they want to do good to you, that they will do dua, they will become more religious, close to Allah subhanahu wa ta'ala, that they will go to Umrah and do Umrah in his behalf, they will do charity in his behalf. They do all of this to benefit him. But when we talk about revenge, when we talk about we will be more stronger, will be more violent, do you think that will do any good to him? You are harming him more than benefiting him. Now he's between the hand of Allah. You wanted to pay a tribute to your friends that one day you call him a brother. Do it right. Do it as the Prophet sallallahu alaihi wasallam said. Be better yourself. But you know what? It's too difficult. A person rather to do all kind of rebellion and go against everybody and talk big and do haram things because he's not strong enough. If you're really strong enough, you will be able to wake up and pray Fajr. I guarantee and I challenge any of you can actually do that 40 days in a row. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, he gave it as clear as the sun. A true mu'min, a right believer, strong one, will actually go to the masjid and pray in 40 days straight Fajr prayer. Look at our youth now. We don't do that. We cannot defeat our own desires. We talk big, we act tough, but do it in the right way, I challenge anyone. Therefore, my dear brothers, think before react. I want to do good for my brother that I put him in the grave with my own hands, that I was eating with him, I was talking to him in one day. I want to do better to him. I want to benefit him. I benefit him the right way, because the only way you can benefit him. I see some of brothers are angry. Some of the people, it's an emotional moment. And I want to do that exactly what they did to my brother. And thinking that it would benefit him. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he stated to the companions and to everyone that who claims, and he said, Amantu billah wa binabiyih. I believe in Allah and His Messenger. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam said it to everybody clear. وَمَنْ عَاشَ عَلَى شَيْءٍ مَاتَ عَلَيْهِ. You will be kind of planning your end and how to meet Allah subhanahu wa ta'ala. If you're planning to meet Allah subhanahu wa ta'ala and for Allah to bless you with a Jannah, you have to live your life accordingly. Ya ayyuha al-insanu, ma gharraka bi rabbika al-kareem. Oh you, Allah's talking to us, me and you. They said, why you were so hopeful that you start neglecting your obligation as a Muslim? Why you're living your life outside the fold of Islam? Allah obligated 5 times the prayer. Where is our youth? Where are you guys? Did Allah subhanahu wa ta'ala say, go out there and rebel and do this and do this? The Prophet sallallahu alayhi wa sallam, my dear brothers, and take my words, because those are not mine, they are the words of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. He said, Kun fi dunya ka'annaka gharib.
أو عابر سبيل. Be in this life as a stranger or a traveler. What does the traveler do? He eats, he prays to Allah subhanahu wa ta'ala, combine his salah because he knows he's leaving soon. That's what the Prophet sallallahu alaihi wasallam said. But look at our situations. We don't want that. We act like we gonna live in this life forever. When you tell a brother, brother, you are a Muslim, you are doing this, your father, mashallah, is always in the masjid. Why don't we see you? What happened? He's too busy. A man killed 99 soul, nafs, from Banu Israel, thousand and thousand of years ago. But Allah subhanahu wa ta'ala wanted him to repent. So you call it that guy, there is no repentance for him. He did every evil thing. He's done what you're not going to be able to do. He done everything worse, every sin that you can think of. He was, a murderer. He was a killer. But then he wanted to repent. Do you know what the scholar told him? Told him, the people that you hang out with, they are bad people. Leave your groups. Not only your groups, leave your city and go somewhere else where you can find the good religious people. People that they told you what Allah said, what the Messenger Muhammad sallallahu alayhi wasallam said. But do you think it is easy for him to do that? It's easy for him. All the brothers and the friends, they were close as a family, grew up together. Do you think it will be easy for him to do so? No. But because he's tired of this life, he knows it does not bring him any pleasure. He knows the only true happiness and joy when he worship Allah subhanahu wa ta'ala, when he fight his desire, when he become a strong Muslim. He's weak. It's easy for you to do sins. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, وَحُفَّتِ النَّارِ بِالشَّهَوَاتِ. To go to the hellfire is very easy. Do drugs, do this, do adultery, do revenge, shoot, do whatever. This is all easy because the hellfire road is full of desires. وَحُفَّتِ الْجَنَّةِ بِالْمَكَارِهِ. But the Jannah, the road of it, it needs only strong people. Someone really wanted to do these sins, but he take his desire and he step on it. He said, I'm much stronger than this. Those are the true men. This is the strong mu'mins. So wake up, my brothers. Wake up. Today, it's act and no judgment. But where our brother is now, it's a judgment and no act. Let's all make dua for our brother that Allah subhanahu wa ta'ala showers them both with mercy and forgiveness. أمين وخلقي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما نقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنهما قد خرجا من سعة الدنيا ونورها إلى ظلمة القبر وضيقه، فاللهم وسع في قبرهما مد أبصارهما. اللهم جاف الأرض عن جنبيهما. اللهم جاف الأرض عن جنبيهما. اللهم اجعل قبرهما روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النار يا رب العالمين. اللهم إنهما أقبل عليك يشهدا أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك، وقد أتيناك فيهما شفعاء وأنت الغني عن عذابهما، فاللهم شفعنا فيهما يا رب العالمين. اللهم شفعنا فيهما يا رب العالمين. اللهم شفع فيهما الصلاة والصيام والقرآن وسائر الأعمال. اللهم إن كانا محسنين فزد لهما في إحسانهما، وإن كانا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وشاهدنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وسائر المسلمين. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن أمته منا فأمته على الإسلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أحسن الله عزاءنا وعزاءكم، وغفر الله لميتنا وميتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.